ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan Ilaahay ku xamdiyayaa xafladdan cimri ahaanna gaarsiiyey inaan ka soo qayb galno xaflad safaaradda Soomaalida lagu qabanayo oo Soomaali wadaleeda. Ilaahayna gaarsiiyey, inteennana isugu keenay, Ilaahaasaa mahadle. Yaa la badinin baa la yidhi, laakiin waxaa weeye wakhtigaa badinhaya, waa inaan soo koobaan jeclay. Safaaraddan matasha xafiiskii madaxweynaha Soomaaliyeed ama muraayadii Soomaaliyeed oo dhan matasha, xafladdan lagu sagootiyahayo safiirkii hore, sidii kuwii horeba loo sagootinayey, inaan ka soo qayb galo waan jeclahay. Soomaali waxay wada leedahay baa macno leh. Safaaraddanu waa waxa ay Soomaali wada leedahay weeye, ayna kala lahayn. Haddii safiirkii hore, waad og tihiin oo safaaraduhu muddo cayiman kama bataan inta faraha badan. Waxaa weeye 5 sano ugu badnaan. Kolka safiirkaas wuu qalin jabiyey, kolkuu intaa joogo safiir meel kale dowladdiisii buu u noqdaa, isagoo mahadcelin la siinhayo, haddana dowladdiisu xil kale ayay u magacaabato. Inta badanna ku ka weyn bay u magacaabataa. Safiirkan muddadii uu joogay muxuu qabtay oo saaka uu tegayo muxuu Soomaaliya uga tegay baa muhiima. Annagu dadkii fiirsanhayaan nahay una danqanhaya waxaan kala oo lahaa, muxuu marka Tarsan meeshee ugu yimid, meeshuu Tarsan ugu yimid, anigoon dhinacayga gadanaynin waan garanaya, kuwii ka horraysayna waan garanaya. Qarankii markuu burburay, safaaraddan aan leenahay nina una gadan karin waa la gatay. Xilku ninkuu u hayay safiirka meesha Tarsan haddaan maanta ka sogotayna ah yaa gatayba oo iibsaday kolkay Soomaali burburtay. Waa la soo celiyey, marxalad bay ahayd, ninkeeday taariikhdaasu ku taallaa. Waxaa soo celiyeyna raggii la shaqaynaya ee saraakiisha ahaa ee safaaradda la shaqaynayay yaa maya yidhi oo soo celiyey. Waa loo xidxidhay, rafaad badan bay u mareen. Maxamed Cumar Aadan Gaange oo jooga hadda ka mid a, sannado dheer bay u xidhnaayeen. Waxay Soomaali u keeneen guul ay ku dagaalameen oo xabsi u galeen oo xoolo kuwada ku bixiyeen oo gaar u ah oon dowlad Soomaaliyeed ku caawinin oy soo celiyeen yay keeneen. Hadda waa nool yihiin, kolley anuu Gaange un baan ogahay, waa nool yihiin. Intii ka dambaysay Maxamed Cali Ameriki iyo ninkii dambe ku xigay Jamaal la odhan jiray iyo rag fara badan baa soo maray. Raggaa soo maray way wada baahsan yihiin, waxaana inay qabteen baan aaminsana. Hase yeeshee Tarsan wuxuu kaga bedelan yahay guriganu sidan uma qurux badnayn. Guri nuuraya oo qurux badan oo masaajid leh oo guri jiif leh oo xafiisyada aad aragtaan iyo beerta iyo gaadiidka iyo waxaa quruxda badan, yacni waxaa weeye waxaan u nisbaynaynaa Tarsan wakhtigiisii in ay arrintaasu dhacday. Waxaanan ku sagootiyaynaa, waxbaad qabatay, wax weyn baad qabatay, waad mahadsan tahay, nabad soco baan Tarsanow ku leenahay. Xilkii kale ee laguu xil khayr qaba Allah ha kuu dhibo, dowladdaada iyo qarankaaga waad ka mudan tahay. Awalna waad haysay ku weyn, haddana ku khayr qabaan kuu rajaynaynaa. Waxaanad mudan tahay ku khayr qabo oo kale, sidaad sidan safaaradda aad u horumarisay aada u horumariso in laguu dhiibaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Qofkii wax qabtay qaranka Soomaaliyeed inuu wanaagga uu qabtay abaalgudkii uu mahadsan tahay iyo waxqabad isugu daraan baan iyagana ka dalbanaynaa madaxda Soomaaliyeed. Adigana waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Allah ha ku nabadgeliyo, xil khayr qabaanan kuu saadinaynaa. Intaasaan hadda anigu kaga baxayaa, la'annahu waxa meesha loo yimid waxaa weeyeen safiirka iyo sagootiskiisii. Waanan kuu marag furray wixii aad qabatay, annagoon kaa xaasidin.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin kulligiiba.
Ugaaskaa noo hadlay, dad badanina waa hadleen, afkaygay ku hadleen. Marka waxaan rabaa wax yar oo kooban baan anigu leeyahay. Ambaasadarkayaga Tarsan shaqadu uu qabtay hadda waa intii la wada sheegay. Tanna ma aha intii ugu horreysay oo aan ku faraxno oo aan ku taageerno oo uu noo qabtay. Xamar siduu ka dhigay intii nool oo garataa waa og tahay, intii dhimatayna waxbay la tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshuu tagaba, meeshuu taga nuur buu geeyaa, asagana Allaha nuuriyo, adduunyada iyo aakhiradaba Allaha ku nuuriyo. Intaas markaan ka tago, waxaan rabaa inaan dib u soo noqdo. Waxaa la oran jiray gaamgaambiyaay guri waa haween, waa af Soomaaliga dhaqankeega. Gaamgaambiyaay guri waa haween. Guri kasta oo qurxoon oo micno leh oo la jecel yahay oo wax laga cuno oo lagu raaxaysto, hooyaa ka dambaysa. Gurigan waxaa ka dambaysay Marwo Shamso. Shamso, adigana meel baad nooga soo baxday. Haddaan gaar u nahay haweenka Soomaaliyeed, si qurux ah oo fiican baad noo matashay, khayr Allaha ku siiyo adigana. Marka inta keliya oon rabaa inaan idhaahdo waxay tahay, ambasadar iyo Shamso waxbaad nooga tagteen. Intii taqaanaa og meeshaani siday ahayd. Waxa aad nooga tagteen qof kale oo micno leh oo asna meel kalena sii geeya oo wax aanan maanta ku fakarayn noola yimaada, Allaha noo keeno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan degan. Waa ku celcelinayaa, waa u mahadnaqayaa. Shaqay qabteen, walow aan ka xumahay oo dad badan aanan u jeedin. Shaqay noo qabteen, ambaasadarkay shaqo la qabteen, safaaradayday shaqo u qabteen. Waxaan leeyahay ganacsatadana khayr Allah idin siiyo. Wixii idinku aad shaqaysateen waxbaad naga siiseen, qarankaad wax ka siiseen, magacayagaad geliseen iyo micnahayaga. Waxaana leeyahay ambaasadarka dambe oo imaanahaya iyo ciddii timaadaba waxay u imaanayaan meel ay tallaabo ka qaadi karaan oo aan u joogno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiye Diini. Guddoomiye Diini shaquu soo qabtay, shaqo aad u weyn, dadka asagaa isku keena. Guddoomiye Diinina waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ku kastoo yimaadaa uu ogaado oo oggolaado micnaha Diini oon Diini nala ka taaban. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waana mahadsantihiin kulligeen.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo samaynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.